Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Meeshii baarlamaanka ahayd waxaa ka dhacay gacanka hadal halkaas markii ay weerar soo qaadeen xildhibaano ka soo jeeda Hiraab ama xildhibaano ka soo jeeda garabka Xasan Sheekh Maxamuud ama xildhibaano ka soo jeeda nimankii shalay toole baraha dagaalka ku qaaday. Halkaa waxaa ka dhashay gacanka hadal markii xildhibaanadii Digil Mirifle oo qadiyadooda difaacanaya oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in caasimadooda duulaan lagu soo qaaday, markay dabcaan ay hadlaan bidac inay aamusiyaan, iska difaaceen. Hadda xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud ka socday bannaankay waxay la taagan yihiin, ciidan bay keensadeen, bannaankay qoryo la taagan yihiin. Kuwii Koonfur Galbeed bay waxay leeyihiin carha soo baxeen. Waxaa kaloo jirta halkaasay horta maraya baarlamaankii, halkaasuu maraya baarlamaanka Soomaaliyey maanta, halkaasuu maraya. Waxaa kaloo jira in halkaas iyo Baraawe maanta xaaladdu ay degan tahay, laakiin xalay fiidkii ay soo bilaabeen istuurtuur, xoogaha istuurtuur ay soo bilaabeen, kadibna iska caabin bay kala kulmeen dadkii deegaanka oo ka kooban Digil iyo Mirifle iyo Caase iyo maamulkii iyo daraawiishtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu maanta garab taagan yahay waa wiilka Digil iyo Mirifle. Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu garab taagan yahay wiilka Raxaweyn. Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu garab taagan yahay madaxweyne Lafta Garanaya, maamulkiisu garab taagan yahay. Sababtu waxa weeye waa ninka keliya oo caasimadiisa lagu haysto, waa ninka keliya oo deegaankiisa lagu haysto. Waxaa halkan baaqa uga dirayaa dhammaan shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay maanta haddaadan madaxweynahaaga difaacan, haddii aadan dowladdaada difaacan, haddii aadan caasimadaada difaacan, haddii aadan dekadaada iyo aeroboorkaaga difaacan, haddii aadan difaacan gurigaaga, waxaad noqonaysaa nin maanta la rabo in la gumeeyo. Wiilashan qoryaha sita ee Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa ah oo ama beesha Hiraab sheeganaya, dhul badan baa Hirshabeel ka maqan oo Al-Shabaab baa haysta. Dhulka ha ku noqdeen, waa guryahoodii, ha ilaashadeen, ha difaaceen, Al-Shabaabna ha ka saareen. Halkan Galmudug markay noqotona, dhul badan baa Galmudug laga haystaa. Wiilasha Galmudug ee halka Habargidir halka xabadda ka ridaya, dhulka laga haysto ee Galmudug Al-Shabaab ka haysato ha iska xoreeyeen. Halkaasaa khayr ugu jirtaa, faa'iidana ugu jirtaa. Wiil kasta oo Koonfur Galbeed waxaa kale ugu dardaarmaya inuu madaxweynihiisa Lafta Gareen iyo maamulkiisa iyo daraawiishtiisa inuu garab siiyo. Gabdhaha Koonfur Galbeed oo qurba joogta waxaa leeyahay idinkana maamulkiina iyo deegaankiina iyo daraawiishtiina u gurmada. Waxaa soo haray Lafta Gareenna hadda ka hor ilaalinaya masiirka wiilka Digil iyo Mirifle. Wuxuu yidhi: waxaan halkan anoo nin Raxweyne uga noqday madaxweyne, kaan doona wax siiyo, kaan doona aan u diido. Wuxuu ka waday haddaa Hirshabelle wax naga siisaan waa ognahay waxaa raadinaysaan, waada siinayna. Haddaa Galmudug wax naga siisaan waada siinayna, haddii kalena wixiina haddaa haysataan wax yaga haysanayna. Marka isagoo og nimankan shaxdooda, wuxuu yidhi Al-Shabaab markii aan fiirinay waxaa noo soo baxday inaan iska fiirino. Wuxuu ka waday Xasan iyo tiimkiisa waxay ka shaqaynayaan inay iska fiiriyaan buu ka waday. Fadlan video waa naga sii shargare, loofta iyo leegtana aniga bahallaa iga daata. Barnaamijka caawan kusoo qaadanaya wixii kale ee.